Qaar ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadaha ku yaala dalka ayaa waxa ay si weyn u taageereen dowladda federaalk Soomaaliya oo dagaal ba'an kula jirta kooxda khawaarijta ah, maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ee gobolkooda sii dhacaya. Ardayda oo warbaahinta qaranka la hadlaya ayaa sidaan u hadlay.
Tan kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ku taageerayaa dhammaan gobollada Soomaaliya halganka ka socda. Waxaan leeyahay waa la mudnaa, waxay ahayd waajib in maantay oo 2023da in madaxweynaha iyo dowladda cusub ee curdunka ah ay ku dhaqaaqdo in la cirib tiro nabadiidka. Waxaan leeyahay haddaan nahay ardayda wax ka barata waa ku taageersannahay. Waxaan leenahay dowladda, bal waxaan rajaynaynaa annaka markii aan soo baxno in dal nabada iyo dad nabada aan aragno, insha Allah. Waa mahadsantihi.
Anigoo ah ardayda wax ka barata magaalada Muqdisho, waxaan taageersanahay dagaalka dowladda ay kula jirta Al-Shabaab, kaasoo ay ugu safeynaysa dhammaan gobollada Soomaaliyeed. Waana bogaadinayaa inay sii waddo si Muqdisho ay ugu xoroodo iyo Soomaaliyaba argagixisada ragaadisay.
Oo ku dhawaay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Runtii aad iyo aad aan u bogaadinaa waana soo dhaweynaa dagaalka lagula jiro khawaarijta. Waxaana aad iyo aad u mahadsan oo arrintaas ka dhaweeyey madaxweynaha Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii aad iyo aadayna u fiican tahay in cabsida laga qabo dadkaas aan iska baabi'ino. So waa soo dhaweynaa marka, maadaama aan ka mid nahay ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata magaalada Muqdisho, mar walba diyaara u nahay hiil iyo hoog inaan la garab taagana askarteena Soomaaliyeed ee furimaha dagaalka joogo. Marka waa soo dhaweyneynaa dagaalka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo ah arday Soomaaliyeed oo ka barta waddanka, gaar ahaan magaalo madaxda Soomaaliyeed, aad iyo aad baan ardada Soomaaliyeed magacooda iyo masabkooda anoo ku hadlahaya aad baan u soo dhoweynaynaa, waana garab taagannahay, waanan wiilka xabadda ridahayana garabkiisaan ka daba ridaynaa oo ka ridaynaa. Insha Allahu kariim, waddanku waa xoroobahayaa. Haddaannu arday nahay, waayeel nahay, dhallinyaro nahay, xamaalata nahay, dhammaan waan diyaar baan u nahay inaannu waddanka nimanka ka xorayno. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Anoo ku hadlaya ardada Soomaaliyeed meel walba ay joogto magacooda iyo masabkooda, aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa. Waxaana leenahay mudane madaxweynaha Xasan Sheekh ha guulaysto.
Waa ay adkeed 2 sano ka hor ama 3 sano ka hor in ay sidan oo kale ay u hadlaan muwaadinka Soomaaliyeed, si toos ahna wax uu ugu sheego maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, iyadoo taasi beddelkeeda ay maanta dhacday in ay muwaadiniinta Soomaaliyeed ku dhiiradaan amaba ay si toos ah wax ugu sheegaan waayeelkooda, saqiirkooda iyo kabiirkoodaba maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ee uu gobolkoodu sii dhacayo. Taasi waxa ay caddaynaysaa in maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab gobolkooda uu sii dhacay, wakhtigooduna uu yahay gabaabsi. Horaantii 15-kii Mey sanadka 2022-ka ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud loo soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Marka uu la wareegay xafiiska madaxtooyada qaranka, waxa uu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, dagaalkaasi oo hadda laga arki karo amaba laga gaaray guulal la taaban karo. Maxamed Muuse Abto, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.